Qof kasta oo qof dilay beri ah waxuu geystay aan la arag in cadaaladda keenaa naga go-an. Waxaan kaloo ku baaqaynaa inaan ayaga lala shaqayn oo aan dhibkii dhib laga dabamarin, ilaa haddii dhibkii dhacay dhibkaa laga dabamariyo ayagu siday rabeen oo cadowga uu rabay waay. Inna lillahi wa inna ilahi raajicuun. Waad mahadsan tahay. Miyow dhacdo aada iyo aada u xanuun badan ayaa xalay saqbarkii lagu dilay dad runtii dhalinyaraa oo aqoon-yahana oo waxay hadda galabsadeen oo ayagu ay geysteen ay u dhinteen aysan jirin ayaa meeshaas horta ka dhacday. Laba nin oo aqoon-yahana oo nin uu yahay macallin qur'aan oo la yidhaahdo Macallin Liibaan Xasan Cismaan iyo nin kale oo walaalkiisa oo la dhashay oo doctor ah oo la yidhaahdo Doctor Axmed Xasan Cismaan. Labadoodaas ayaa xalay dad wax magarashaa, dad wax magarataa ayaa deegaankaas ku dilay. Ma la garanayo sababta ay u dhinteen, laakiin dhib ayagu ay geysteen iyo wax iyagu galabsadeen ay u dhinteen ma jirto. Waxaan oon kolley dareensannahay inay tahay Ilaahay waxuu reer hebel idinkaga dhigay markii hore uu idin abuurayay inay raggaa u dhinteen oo wax kaloo ay sababsadeen aan la arag. Marka hore waxaan ka tacsiyeynaynaa dhibaatada ballaaran oo meeshaas ka dhacday oo xanuun kale, laba nin oo dhalinyaraa oo aqoon-yahana oo lagu soo dhintay oo wax lasoo baray oo waktigii ay dalkooda iyo dadkooda iyo wixii dhalayba ay ku dhaafsa lahaayeen naftoodii si gardaraa lagu dhaafsiiyey. Waa dhacdo runtii aada iyo aada u xanuun badan. Marka hore Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu samar iyo iimaan ehelkoodii iyo dadka qaraabada iyo reer Galmudug iyo muslimiinta iyo Soomaaliya o dhan Ilahay inuu ka siiyo. Waxaan ayaga Ilahay uga baryaynaa Ilahay inuu jannadii firdowsaadi inuu geeyo. Waxaan deegaanka ugu baaqaynaa, deegaanka dhibo badanaa kusoo laalaabtay runtii, mushkiladaha noocaanu waa dhacdhacayaan, waa iska sabano aakhir oo maaragtay waktigii dhibka iyo dilku iska badanayo waa lagu jiraa. Gacmo shabaab iyo shaydaankaas meesha joogo, cadowga Ilaahay iyo midka Soomaaliyeed ah, oo maadaama hadda uu naflacaari yahay uu iska liito, gacmo kuwiisa oo maaragtay deegaankii in dhabar jebin la sameeyo oo dadkii qabaa'ilka laysku diro oo lacag ummadii loo dhex adeegsado oo dad sufahaa ee lasoo howlgeliyo ah ay ku mashquulsan yihiin. Dhibabkaas ayaa runtii deegaamada kusoo laalaabtay. Waxaan rabaa dadweynaha inaan ugu soo jeediyo in la isdejiyo, nimankaa cadaaladdaa la horkeenaya insha Allahu. Ciidamada amniguna hadda waa ku maqan yihiin, waa la raadinayaa dadka. Marka walaalahaas ay kasoo jeedaan waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan, dhibkaa inaan dhibkaa lagu darin, dhib qofkii asagu geystay in lagu sino oo nalagugu sino intaan kasoo cadaaladda keenayno. Sidoo kale dadka ay kasoo jeedaan nimanka dhibkaas geystay oo ayaguna ehelkaah oo deegaanka degan, waxaa laga rabaa deegaanka shaqo fiicanaa ka bilaabatay, qofkii dhib geysta in asaga lagu koobaa bilaabato lagu kala fariistay, in ciidamada amniga ay la shaqeeyaan ayaguna ay shaqeeyaan, la hor keeno ragga dhibkaas geystay cadaaladda. Marka intaas ayaan soo jeedinaynaa, waana ka xunnahay runtii, aad iyo aadna waa uga xanuunsanaynaa dhibaatada meesha ka dhacday.
Allah u naxariisto labadaas nin dhalinyarada ah, haddana macalinka iyo dhakhtarka ah. Waa dhacdo aada u xanuun badan. Guddoomiye, dhacdooyin bishii barkii ugu dambeysay isoo taraya baa jira oo beesha degan halkan jufo hoosaadadeeda ay markaasi dhibaatada ka dhexdhacaysay, maamulkiina waa tihiin. Arrintan deegaanka hore uguma jiri karin, maxaa ku salaynaysa?
Wallahi hadee waaba ka warramay, wax kala lagu salaymaaye dee dadku si guud oo midnimoa ayay shabaab ula dirirayaan. Dowladdii Soomaaliya iyo shacabkii ay matalaysay oo abaabulana shabaab la dirirayo waddanka in laga cirib tiro raba guud ahaantiisa, gaar ahaan howlgal xoogana Galmudug ka socda. Marka nimankaa lala dirirayo cadowga aha waxay rabaan inay dagaalka lagu haayo iyo ayaga aburinta lagu haayo inay kala furfuraan oo dadka shacabka ah oo dowladda la shaqeynaya inay iyaga dhexdooda isku mashquuliyaan oo ay gadaal col ka abaabulaan oo dadka xoogooda iyo caqligooda iyo aragtidooda iyaga dhexdooda ay isku mashquulaan oo isdilaan. Intaas unbaa soo korortay, wax kaloo jiraahay meesha ma jiraan. Shaqadaas unbaan anagu dareensannahay inay tahay shaqooyinka socdo oo deegaanada laga abaabulayo, waana hadda wax lacag la bixinayo iyo dhaqaale adeegsi waayo.
Laakiin guddoomiye, deegaanka hadda falku ka dhacay dhibaa kasii horeeyey, laga xaajooday, la isku yimid, dhaqan iyo maamul midna aan loo kala harin, gacmaha la isgeliyey, dadkii deegaanka ahayna ay wada noolaadaan, lagu soo wada heshiiyey. Adigana dhankaa iyo Al-Shabaab xaggooda wax ku tiirinaysaa? Soo lama dhihi karo waa fal aana qabiil oo dadka deegaanka ah?
Falka aanaa qabiiluhu, qabiilku weligiis intuu soo noolaa waa isdilayey, waa la isku dhima jiray, waana la kala xal qaadan jiray oo inta laysu yimaado ummaddu isdaawey jirtay. Dhibkii marka meeshaas ka dhacay waa lagu soo baxay, sidaadba u sheegtay, culummo iyo dad caqlile iyo waxgarad iyo odayaal iyo maamul ilaa Xamara looga yimid, si la yaqaano oo heliyada ku jirtaa looga heshiiyey. Hawshaas waa dhammaatay. Hawshii marka dhammaatay in xumaan laga daba mariyo oo wixii fiita la dhimiyo oo maaragtay meel raad lagu ogayba la jafo, waxaa keenaya anagu ka shaki mayne halkaa shaqada ka socotoon hore uga soo hadlay waayo. Taas keliya ma ahane, wax allaala waxa qabaa'ilka wax dhex mareen ilaa waa horeba hadday rabto ha noqotee, waxaa la isku dayaa in dad sufahaa lagu howlgeliyo oo la yidhahdo deegaanada ha laysku qabsado, dadka maaragtay qabaa'ilka waa hore isdhibaateeyey qof walbaba ha lasoo nooleeyo, dad wax magarada ilaa ha lasoo abaabulo, dadkii dadkoodii hore dhinteen oo ama dhaleen ama la dhasheen ha la yidhaahdo wax laga samray oo aan gabadhood guur lahaynaa tihiine shaqaysta. Shaqooyinka waa la abaabulayaa. Shaqooyinku inay intaan kuleylka la eg iyo aanadan noocaanu ay kacdo waxa keenaya dhabarjebintaas meesha laga wado. Qabaa'ilku weligiisna waa isdili jiray, waa kala xal qaadan jiray, waa la daawoobi jiray, saatan waxma dhici jiro.
Ugu dambeyn marka maamulka qorshihiisa iyo baaqaaga aad u dirayso koleyto, hadda waxaad nala wadaagteen in laamihii amniga ay ku raad joogaan nimankii falkaas geli, baaqaaga kale ku ayadayso?
Maya, anagu dee Shabaab iyo wixii u shaqeyhaa waa isula kaadna mid. Qof kasta oo qof dilay beri ah waxuu geystay aan la arag in cadaaladda keenaa naga go-an. Waktigee nagu qaadee iyo meeshay nagu qaadeeba ha nala gasho. Annaga waxaan rabnaa on codsanaynaa shacabka ugu baaqaynaa inay nala shaqeeyaan oo ciidamada amniga ay la shaqeeyaan, inay meesha ay joogaan nala tuso. Waxaan kaloo ku baaqaynaa inaan ayaga lala shaqayn oo aan dhibkii dhib laga dabamarin, ilaa haddii dhibkii dhacay dhibkaa laga dabamariyo ayagu siday rabeen oo adowga uu rabay waayo. Taas marka waxaan ka digaynaa oo aan soo jeedinaynaa oo codsanaynaa inaan dadkii dhibaatada xanuunka intaas la-eg ay ku dhacday ehelka u ahaa ama qaraabada u ahaa inay maaragtay hawshaas aysan gacan siinin kuwa dhibaatadaas geystay oo nalagu sino, nalana raadiyo nimankii si guud ahaaneed, gaar ahaana dadkii ayagu ay ka dhasheen kuwaan dhibka geystay. Waa inay ciidamada amniga la shaqeeyaan oo dadka maaragtay sida kuwaasoo kale oo bermageydada ah oo dhibay geysteen aan la arag inaan loo sabab noqon inay iyagu ha dhintaan.